Halbeeg iyo waxyaalo wax lagu qiimeeyo ayuu ina faray. Halbeegga waa miisaanka Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay shay kasta inaynu ku miisaanno. Waxaa laga yaabaa inaynu markaynu halbeeg iyo waxyaalo la miisaamayo inaynu maskaxdeenna ku soo degdegto waxyaalahan adduunyada iyo suuqa dhexdiisa lagu kala miisaamanayo ama wax lagu kala bedelanayo. Sida walaalayaal, sidaasoo kale suuqu uu leeyahay halbeeg wax lagu kala miisaanto, wax lagu kala cabirto, wax lagu qiimeeyo. Haddii ay khalkhal iyo qish iyo xumaani ay timaadana, suuqaasi fasahaad uu fasahaadayo, laga yaabo muxuu ahaa inay dadka muxuu ahaa suuqaasi hantida haystaa inay kacaan oy caydhoobaan. Sidaasoo kale walaalayaal, halbeegga ayaa jira loogu talagalay, Ilaahay ina faray inaynu wax ku miisaanno, oynu nolosheenna ku miisaanno, oo aynu dadkeenna ku miisaanno, oo aynu ku qiimayno, oo dhaqankeenna aynu ku qiimayno, macaamiladeenna aynu ku eegno. Ilaahay subxaana wa tacaala markaa walaalayaal iyo nebigiisuba taasay in badan ina farayaan. Ilaahay wuxuu yidhi: wa aqiimuu lwasna bilqisti walaa tukhsiru lmiisaan. Halbeegga hagaajiya. Halbeeggaasi meel kasta ayuu gelayaa. Ereygaad odhanaysa ayaa la doonayaa inaad halbeeg u samayso. Habdhaqankaaga iyo akhlaaqda ayaa halbeeg leh. Waxa weeyaan muxuu ahaa dadka iyo habdhaqankooga iyo waxa lagu qiimaynaya ayaa halbeeg leh. Marka walaalayaal, waxaynu u soo qaadanaynaa wakhtigan xaadirka iyo waayahan iyo wakhtigan aynu nool nahay, halbeegga aynu wax ku qiimayno ama wax ku qadarino ayaa in badan aad dareemaysaa inuu isbedelay. Xataa habdhaqankeennii islaamiga ahaa ee ummadda Soomaaliyeed ku dhaqmi jirtay ayaa wax badani iska beddelay. Waxaa laga yaabaa marka muxuu ahaa dadka waxaynu ku qiimayn jirnay, waxay garanayeen ummaddaasi muxuu ahaa dadkooga way kala yaqaaneen, qofba meeshuu munaasibka ku yahay ayay dhigayeen, waxay wax ku kala qiimaynayeen iyo qiimaha waxay ku kala dooranayeen ay wax ku qiimaynayeen bay garanayeen. Laakiin waxaasoo dhani wakhtigan iyo waayahan aynu noolnahay wuu isbedelay. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaana inooga warramay oo wuxuu yidhi xadiiskan saxeixa ah: ya'tii cala annaasi sanawaatun khadaacaat. Waxaa imaan doonoo dadka ku iman doona sannado iyo waayo iyo wakhtiyo dadka dagaya, dadka dagaya. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam muxuu yidhi? Halbeegyadii ayaa isbedelay. Maxay u dagayaan? Halbeegyadii iyo waxyaalihii wax lagu qiimayn jiray baa isbedelay. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: waxaa la rumaysanayaa, waxaa la beeninayaa horta ninkii runta yaqaanay. Ninkii runta yaqaanay ayaa la beeninayaa, oo maxaa la rumaysanayaa? Beenaalihiibaa ayaa la rumaysanaya. Kii beenta sheegayey ee beenaalaha la yaqaanay inaanu qofkaasi runta sheegin ayaa haddana la dhegaysanayaa warkiisa iyo waxa uu sheego la qaadanaya. Waxaa la beeninayaa oo aan waxba kasoo aan laga dhegaysanaynin oo aan waxba laga soo qaadaynin waxa weeye ninkii runta lagu yaqaanay. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: waxaa la aaminayaa oo wax loo dhiibanayaa, hadday hanti tahay, hadday xil tahay, hadday mas-uuliyad kale tahay, ninkii ummadda khiyaamaynayey. Bal haddaba fiirsada, waa xadiiska nebigeena calayhi salaatu wasalaam, waxyaalaha mucjizaadka ah ee nebigeenna risaaladiisa iyo inuu waxyi ku hadlaayo Daliil u ah ayuu ka mid yahay axaadiistani. Waxaa la aaminayaa, buu yidhi nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, ninkii ummadda khiyaamaynaya baa la aaminaya oo wax loo dhiibanaya. Waxa aan waxba loo dhiibanaynin oo lasoo horumarinaya, waxa dib loo dhigayaa oon waxba loo dhiibanaynin ninkii aaminka ahaa ee ummadda wuxuu hagaajinayay, wuxuu xifdiyayey, isaga waxba loo dhiibi maayo. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: wayantiqu fiiha ruwaybida. Waxa hadlaya oo wax sheegaya oo arrimaha wax laga weydiinaya oo go'aanada muxuu ahaa aaya ka talintaa wax laga su'aalaya, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi, dadka mid aan waxba la weydiin jirin buu nebigu. Waa ruwaybada ay nebigu uu sii fasiro, wuxuu yidhi waxa weeyaan waa dadkii fusaqada ahaa ama wax magaratada ahaa ayaa ummaddii wuxu sheegaya oo wax la weydiinaya oo aayihii ummadda ka talinaya. Walaalayaal, halbeegga nabigeenna calayhi salaatu wasalaam innagu sidaynu wax u qiimaynaa? Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam in badan waxa uu in badan uu saxay in uu halbeegga ummadda waxyaalahay wax ku qiimaysa in ayuu saxay si uu u toosiyo. Ayuu asxaabta tusaalayooyin badan oo nool ayuu inooga tegay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Tusaalaha koobaadaynu soo qaadanaynaa, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxa maalin maalmaha ka mida soo maray nin. Markaasaa nin ag jooga buu ku yidhi: maa ra'yuka fii haada? Ninkaa maxaad u malaynaysaa? Markaasaa wuxuu yidhi: hada min ashraafi innaasi ya rasuulu ullah, hada xariyun in khatiba an yunkaxa lahu, wain shafaca an yushafaca lahu, an yushafac, wain qaala yusmac, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Nebi Allow, ninkaas waa nin ummadda dadka qiimaha badan leh ayuu ka mid yahay. Kow, haddii uu wax doono oo maanta reer uu uga soo fadhiisto gabadh, deg deg baa loogu guurinaya. Haddii ergo uu ergeeyana, ergadiisa la soo celin maayo. Haddii uu hadlana, si wanaagsan baa loo qiimeynaya, loo dhegaysanaya. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuu aamusay. Haddana nin kalaa soo maray, markaasaa wuxuu yidhi: wamaa ra'yuka fii hada? Hada waaxidu min fuqaraa'i almuslimiina ya rasuulu allah, in khaib hada xariyun in khatiba an laa yunkax, wain shafaca laa yushafac lah, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkii Allow, ninkani waa nin dadka saboolka ummadda muslimiinta ka mida. Haddii uu reer gabadh ka soo doono, waxaa hubaala inaan cidi muxuu ahaa gabadhiisa nina ku daraynin. Haddii uu ergo dalbana, ergadiisa waxaa hubaala inaan kor loo qaadaynin. Haddii uu hadlana, cid badana dhegaysan mayso. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, markaa nebigu muxuu waa cashar buu ina siinaya waxyaalahaynu wax ku qiimaynayno innagu iyo waxyaalaha Ilaahay ku qiimaynayay rasuulkiisa iyo ummadda muslimiinta la doonaya inay wax ku qiimeeyaan. Cashar ka miduu ina siinaya nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi nebigu, kaa aad sheegaysaa, kaa hore ee aad ka hadlayso oo arlada Ilaahay ka buuxa, boqolaal oo ka midoo arlada Ilaahay buuxiyey ayuu ka khayr badan yahay. Kii uu qiimaynayey ee isagu agtiisa qiimaha ku lahaa ayuu yidhi Arlada muggeed, arlada muggeed oo kaasaa ka qiimo badan buu nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Casharka kale nabigeena calayhi salaatu wasalaam aynu halkan ka sheegaynaa waa maxay? Waa cashar nebiga la siinayo sala allahu calayhi wasalam. Yaa siinaya? Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nebiga calayhi salaatu wasalaam xilliyadii uu u baahnaa diinta wuxuu gargaara ee ummadda muslimiintahay ay taag daraayeen ayaa waxa ay muxuu ahaa uu fursad u helay nimankii indhaha dadka ku weynaa ee madaxda ahaa reer Quraysheed ayaa waxa uu fursad u helay inuu la hadlo nebigu. Dabeetana wuxuu aad u quudaraynayo ku weynaa inay diinta Ilaahay ay qaataan, dabeetana xoog iyo garab iyo awood ay u noqdaan nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Isagoo la fadhiya qoladaasi ayaa waxa u yimid Cabdilaahi ibnu Maktuum, Cabdilaahi ibnu Abi Maktuum radia allahu canhu wa ardaah. Dabeetana wuu u yimid, markaasaa wuxuu Cabdilaahi ibnu Maktuum, saad garanay aad wada og tihiin, wuu indhala'aa, nin indhala ayuu ahaa oo miskiin oo sabool ah. Dabeetana wuxuu idhi: "Yaa Rasuulullah, callimnii mima callamaka Allah." Rasuulki Ilaahayow, wixii Alla ku baray ibar. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu ka jeedsado, wejigiisii wuxuu siiyey isagoo waxoogaa yaro karaahayeysanaya jaaniskaasi uu ka dhex gelaya hadalka ayaa uu hadalkii sii watay. Waxoogaa qalbigiisana waxa gashay muxuu kaaga goynayaa oo maaragtay muu jeclaysa nebigeena calayhi salaatu wasalaam. Laakiin ninkani wuu indhalaayahay, wejiga nebigana muu erkaynin, laakiin Ilaahay ayaa erkaayey. Maxaa dhacay? Ilaahay baa Qur-aanku soo dejiyey nebiga lagu canaananayo canaan adag: Cabasa watawallaa an jaa'ahu alacmaa wma yudriika lacalahu yazakkaa aw yadakkaru fatanfacahu aldikra ama man istaghnaa faanta lahu tasaddaa wma calayka anlaa yazakkaa waama man jaa'aka yascaa wahuwa yakhshaa faanta canhu talahaa kalaa inaha tadkira. Nebiga waa la soo canaantay, waxaa lagu yidhi weliba nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhi wejiguu ururiyey, markaasuu jeestay, uu ka jeestay. Markuu kii indhoolaha u yimid, waxaa laga yaabaa inuu doonayay indhoolahaasi inuu naftiisa dahiru hanuunka qaato. Markaasaa nabigeenna calayhi salatu slam waxaa la leeyahay waxa muxuu ahaa waxaad jeclayd ood aad u sii jeclayd ood isku bandhigaysay mid aan hanuunka inuu muxuu ahaa aan qaadanaynin oo naftiisa u erkaayay inuu isku filan yahay ayaad aad muxuu ahaa ayaad qadarin ka siisay. Ilaahay muxuu saxayaa? Wuxuu saxayaa halbeegga iyo muuqaalada innagu aynu qiimaynayna. Waxaa la leeyahay madaxtinimada innagu maxaynu qiimaynaa? Waxaa laga yaabaa dadku waxay ku qiimeeyaan qofka maalkiisa iyo hantida uu haysto ayaynu ku qiimaynaa. Waxaa laga yaabaa inaynu ku qiimayno magaca iyo reerka uu ka soo jeedo. Waxaa laga yaabaa inaynu ku qiimayno mansabka iyo madaxtinimada uu haysto. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay maya, taasi layskuma qiimaynayo. Ta laysku qiimaynaya waxa weeyaan halbeegga saxdii waxa weeye ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Hada huwa almiisaan, hada huwa almacaayiir walmaqaayiis. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. In Allaha laa yanduru ila ajsaamikum walaa ila suwarikum walakin yanduru ila quluubikum waacmaalikum, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay muuqaalkiina ma eego, jidhkiina ma eego, sidaad u egtiina Ilaahay ma qiimaynaayo. Waxaa la qiimaynayaa, Ilaahay qadarinayaa, waa qalbigiinna iyo sidaad Ilaahay ugu xidhan tihiin Iyo acmaasha aad la imanaysaan taasaa la eegaya. Marka walaalayaal, waxa weeyaan innagu maanta maxaynu wax ku qiiminaan isweydiinno. Waxaa laga yaabaa muxuu ahaa dhaqankeennii baa walaalayaal isbedelay. Waa inagii sheegayno, waxaan lahayn dadkeennii hore waxay yaqaaneen qofka, qof kasta way yaqaaneen halka la dhigayo qof kasta. Waxa muxuu ahaa maanta muuqaalkeenna, muuqaaladaynu isku qiimaynayno iyo waxyaalahaan isku qiimaynayno kumay qiimayn jirin. Waxa weeyaan maalin maalmaha ka mida, walaalayaal, nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa Cabdillaahi ibni Mascuud ayaa geed koray. Markuu geedkii koraya baa dabayli timid. Markaasaa dabayshii baa Cabdilaahi dhaqdhaqaajisay. Markaasaa waxay asxaabtu erkeen, way qosqosleen. Markaase wuxuu ku yidhi, maxaad ku qoslaysaan? Say nebi Alla, waxaan ku qoslinaa mijaha Cabdilaahi, lugihiisaanu ku qoslinaa yaryaraantiisa. Nebigeena calayhi salaatu wasalaam muxuu yidhi? Wuxuu yidhi, mijahaasi aad arkaysaan buurta Uxud way Ilaahay agtiisa way kaga culustahay. Ilaahay agtiisa buurta Uxud mijaha aad arkaysaan way ka culus yihiin. Subxaan Allah. Marka waa maxay innagu maxaynu wax ku qiimaynaynaa? Muuqaalkeennan baanana leeyahay maya, muuqaalada ha qiimaynina. Marka walaalayaal, zamankan aynu joogno zaman halis badan weeyaan walaalayaal. Waayahan aynu nool lahay aad iyo aad buu adeeg. Maxaa la doonayaa? Aynu saxno miisaankeena walaalayaal. Waxaynu wax ku qiimaynayna aynu saxno, aynu horumarina dadka wanaagsan, aynu dib dhigno dadka aan wanaagsanayn. Miisaankeenna aynu saxno, dheeliga aynu iska dayno, markaasaa dabeetana aynu liibaanaynaa walaalayaal. Waxaad dareemaysaan walaalayaal, maanta laba qof hadday isqabsadaan, laba qof hadday maanta wax dhex maraan, cid kala saarta way adag tahay. Bal horta dadka muxuu ahaa tuulayaasheena iyo weliba maxaa laga magaalada, dee magaaladana maxkamadaasunbaa la iskula meeraystaa uun. Miyigana odayaashunbaa iyaguna sidaasoo kale dadka madaxa isku sii gelinaya, la iskula meeraysta inta maaragtay dadka. Waayo dadkii macdanta ahaa, dadkii wan wanaagsanaa baa inagu yaraaday walaalayaal. Dhaqankeenna aynu dib u eegno walaalayaal. Dhaqankeenna iyagoo aan aqoon diineed lahayn, 2096-kii ayaa nin odayaa muxuu ahaa ayaan la kulmo. Markaasaa wuxuu iga sheekeynayey habdhaqankii iyo gartii iyo siyaabihii loo geli jiray. Markaasaa waxa uu yidhi, nin sheekhaa gar badan oo la xukumay ayaa loo geeyey. Nin sheekha oo la yidhi, bal gartaasi ka waran. Markaasaa wuxuu yidhi, insha Allahu tacaala haddaanu nidhahno garta gaaroodii lagu xukumay shareecada Ilaahay bay waafaqsan tahay, dembaabi mayne buu yidhi. Muxuu uga jeeday? Wuxuu aad ula yaabay ninkaa caalimkii, dadka aan aqoonta diinta lahayni haddana marka ay maaragtay wax kala xukumayaan ee wax muxuu ahaa sida ay muxuu ahaa wanaagsan ay u kala xukumayaan. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ka baqanno, Ilaahay aynu u noqonno, dhaqankeennii wanaagsanaa ee islaamnimada ku salaysnaana aynu u noqonno oo aynu ku dhaqanno walaalayaal. Dadkeen waxyaalahay aynu qiimayn jirnayna ee Ilaahay qiimaynayana aynu qiimayno oo aynu qadarino. Waxa Ilaahay qiimo tiray ee xumaanta uu ku sheegay iyo qiimo la'aantana aynu iskaga fogaano.